Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya burburin lagu bilaabay suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan iyo dadka laga burburiyey goobaha ganacsi oo cabasho ka muujiyey. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo iclaamisay shirweyne ay kasoo qeybgalayaan qurbajoogta Soomaaliyeed kaa oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayo xakameynta hubka oo Muqdisho ka furmay iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo ka qaybgalaya. Heshiis xabad joojin ah oo lakala dhex dhigay maleeshiya beeleedo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Boqolaal qof oo shacab ah oo ka barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo fatahaada webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya Xamaas oo ka hadashay khasaaraha ka dhashay weeraradii Yahuudda iyo Masar oo howlgalka Yahuudda ee Rafah ka digtay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeena intaasi ka faahfaahsan. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Aynu ku bilownay burburin ayaa lagu bilaabay suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan, iyadoo dadka laga burburiyey goobaha ganacsina ay cabasho ka muujiyeen. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cismaan Xasan Makooma.
Ganacsatada suuqa Argentiin ee degmada Kaaraan ayaa cabasho ka ah burburin ay kala kulmayaan waaxaha kala duwan ee dowladda. Ganacsatada yaryar ee suuqan ayaa warbaahinta Risaale la wadaagay siday ugu xun yihiin iyo sidoo kaleetaba burburinta lagu wado ganacsiyadooda yaryar ee suuqani. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo cabashadooda ka dhiibanaya.
Waxaan cabasho ka nahay oo suuqa Argentiin ugula jiro cabdibilayaal, afar cabdibile iyo taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga Kaaraan. Saldhigyaha lagu soo duuleen masaakiinaan nahay. 78 ilaa saacadana lagu dhex nool yahay. Cimriga anaan ku jiraa, waa ku dhashtay, waa ku ilmo dhameeyey. Waxaan dowladda sharafta ka codsanaya Xasan Sheekh gadaashiisa waxaa wasaqeeya taliyayaasha saldhigyada ee boobaya dadka masaakiinta ee masaakiinta geenka dheela, dadka geenka cayaarayana dilaya, annagana noo soo jeesto inuu na dhaco, na dilo, wax kasta diyaar u ah. Taliyayaasha ha daadiyo, taliyayaasha ha dhacaano, taliyayaashaan dacwo ka nahay. Gudoomiyaha gobolka waxaan u sheegaynaa, gudoomiyaha gobolka waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, muslimka waxaan u sheegaynaa inay naga soo gaaraan. Wayna dhacayaan habeen iyo maan. Shakhsi aan noola dhacaa, shakhsi aan warqadiisa sharcisa, nin la yidhaahdo, nin la dhaho hebel calowgaasaa la yidhaah, ma garanayno, waajiisaa la leeyahay, baabuur kama soo degto, nalama dacwooyo, kaligiisoo dacwo furtaa. War naga soo gaara, dadaa u doodo. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha maxkamad waxaa u doodi jiray degmada, haddana waxaa u doodaa kii saldhigga. Naga soo gaara madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha naga soo gaaro, muslimka naga soo gaaro, hilibkiyay bilaqsadeen.
Nala booboohaya miisadahan ku shaqaysayna, 20 sano ku shaqaysayna, anagala duunshay nima anaa la yidhi katarbiila dabana hilibka waana ila daasha, waana la boobay, waana la handaday, afkaan ugula shushubta waxaa leediin malaha leyn. Wiilashayna iyo walaalahayna iyo ilmahayna waa wax sidina yeelaa iyo gabdhahayna, wax la dhaafa ma leh, waana la gumaadoohaya. Wax dowladda hanaga soo gaarto, Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, madaala hanagala soo gaaro. Dadaa nagala xiray, gabarta hilibka iyo gadaysa xataa saaka waa la xiray. Saasaa miiska inta xirig loo saaray, xirigaan xawi hadday dhihi maagtaa saldhigga lagu duro ilaa saaca waa xiranta. Gabarta miiska iyo gadaysoo tayda ahayd waana la handadaa, waana la afduubo haya. Shakhsiyaashkana dhacaayo koow waxaa madax ku ahay Abshirkaaraan, haddana waxaana dhacoohaya taliyaha qaybta bari Saalaxaana dhacoohaya oo na gabagabeeyo haayo, waana la soo kireystay, waa lagu shaqaysto iyo taliya Fu'aada waaba hayna dunsheen. Gabartayda waa xiran tahay, miiskayga waa la dudunshay, 20 sanaa ku shaqaysaay, hilibkayga waa la daashay, miiskayga ka tarbiilaa la gashay, laba miisaan lahay, lacagtayda waa qaateen, waxay dhaba waa la dudunshay, dabakaay wax ku aruursan jira ka tarbiilay galsheen. Wax ii fakada haba yaraadaan ani saacaas ma jirto, walax ii fakaday oon maanta isle. Xasan Sheekh Maxamuud ha iga soo gaaro, ra'iisul wasaaraha iga soo gaaro, gudoomiyaha gobolkana iga soo gaaro, waana la dhacoohayaa. Xasan Sheekh maadada iyo reedka saan in la yeelo raalli ka mahan. Shala waa u sacbaynay, maantana waana la gabagayo, asaana leeyahay asaa idina soo diray.
Mana qabataa saas, mana qabata, hanagala soo gaaro.
Waxa iboobaya waa nin shaqsi ah, taliyayaasha iyo waxa dhan ninyahow gobolka hanaga soo gaaraan wixii meesha joogo. Annaga dad shacab ahaan ahan oo hantidooda la dhacooyo, waxaana dhacooyna ciidamanka saldhigga iyo waxaan dhacooyo maxay aheeteen nin oo lasoo kireysto hilwaayo adduunyo alaa meeshaan taala cabdibilayaashan oona soo weerareen dhulkeena nooga dhacsha haddaana nooga dhici heenine maxaan samaynaynaa? Maba naqaana, shacabaan ahna annagee.
Argentiin ma dhul dowla ama soo dhul shacab?
Dhul dowladeed waa oo shacab oo iska leeyahay, waa annagaa iska leh, waanu lagu soo korshay, waanu lagu maxay aabbayaasheena nagu soo korsheen, hooyaasheena joogaan, wiilasheena, ilmaheena aan ku korinoona. Hadda dhul ah annaga leenahna waa dhulka nalaga booboyo.
Shakhsiyaadka idin boobaya maxay?
Shakhsiga naga celi jira waa dhintay. Haddana waxa oo na booboyo waa niman hadda oo maxay ahaydeen lacag lagu soo kireystay na kaxaysteen. Nimankii furumanka aa geyseena dadka naga celi jireen, hadda maxaa naga celinaya? Furumanaaba geyseen dadke.
Maxaa ugu baaqay dowladda Xasan?
Dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxaa uga baaqaya inuu naga celsho dadka dhulka naga boobayo. Gobolka Banaadir Madaalo waxaan ugu baaqayaa ninka Madaalo leeya, waxaan ugu baaqaya ninka dhulka iga dhacaya inuu iga celsho. Waa wiil Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeedaa lagu korshay meeshaan. Xaq aan u baahana, xaqeena cadaaladda in noola dhiciyo.
Waxaan ka hadlaya waa deegaanka Argentiin. Waxaanu hadlayna waxaa waa dadweynaha shacabka. Meeshan waxaa noogu yaalla guri boos ma ahayn, waa dan guud. Danka guudna meesha waxaan ku shaqaysanaynay hilibka, quudaarta ayaan ku gadan jirnay. Waxaa hadda noo timid qolo dhehayso dhulkii aan leenahay, meeshii kawaanka ahaan jirtay oo danta guud loogu talagalay. Ninka nin baa soo sheegtay, guddoomiyihii degmadii waa ansixiyey, waaxda waa u soo ansixisay. Waxay dhaheen annaka gobol iyo shaqo kuma lihin, inta ka sokaysaan adeeganaynaa, degmada ka sokaan adeeganaynaa. Guddoomiyahana waa bedelan yahay, isagoo intaan xilka laga qaadin ayuu taleefon oo ag moodiyey wax walba aan lahaydba Xasan Sheekh Madaale iyo ra-iisul wasaaraha. Shacabka dhulkooda la boobaayo adinkaa nila xil saaray, adinkaana nagula dhaariyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa iclaamisay shirweyne ay kasoo qeybgalayaan qurbajoogta Soomaaliyeed, kaas oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaa dhowaan magaalada Muqdisho ka qabsoomi doono shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, kaas oo iska kaashanayaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, waaxda jaaliyadaha iyo weliba qurbajoogta iyo wasaaradda. Shirkaani waa kii ugu horeeyey ee ku saabsan maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed oo ay qabato Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, waaxdeeda jaaliyadaha iyo qurbajoogta ah, loona qabto qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirkani ayaa muhiim u ah dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka maalgashatay ama qorsheynaya inay dalka maalgashtaan, waxaana looga hadli doonaa soo bandhigida dhowr door weyn oo qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku aadan maalgashiga dalka, soo bandhigida fursadaha maalgashi ee dalka ee dhinacyada waxsoo saarka beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, dhismaha, guriyeynta, waxbarashada, caafimaadka, hal abuurka iyo tiknoolajiyadda. Shirka waxaa kasoo qeybgeli doona madax sare oo ka tirsan dalka, wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo qaar kamid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee maalgelinta ku sameynaya dalka. Bangiga caalamiga ah ee IBS Banki oo u taagan dhiirigelinta maalgashiga ee horumarinta dalka ayaana sanadkani taabagelinaya. Bangiga caalamiga ah ee IBS Banki oo u taagan dhiirigelinta maalgashiga ee horumarinta dalka ayaana sanadkani taabagelin doona shirkaasi. Shir looga hadlayo xakameynta hubka ah ayaa Muqdisho ka furmay, iyadoo xubno ka tirsan beesha caalamkana ay ka qeybgelayaan. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daa-uud Xasan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga furmay shirweyne looga hadlayo xakameynta hubka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, ayaa shirkan maanta ka furay magaalada Muqdisho, waxaana shirka ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madax ka socota dowlad goboleedyada iyo xubno kaloo ka tirsan beesha caalamka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkan.
Intaas kadib, farxad weyn ayay inoo tahay maanta inaan daaha ka rogno aan furno shirweynaha qaran ee lagu maaraynayo hubka iyo rasaasta iyo waxyaabaha qarxa.
Runtii waxay ahayd howl weyn oo lasoo qabtay laguna guulaystay, laakiin ay daba socoto howlo kale oo kasii waaweyn oo la rabo maalmaha soo socda ama labada maalina soo socoto in waxa weeyaan laga wada shaqeeyo. Sidaa darteeda dowladda Soomaaliya magaceeda anuu ku hadlayo waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kaalinta muhiimka ah ka qaadatay hubkii cunaqabateyntii hubka saarneed Soomaaliya in laga qaado. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo HALO Trust. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda UK, dowladda German, European Unionka iyo sidoo kale Turkiga oo taageero hagar la'aan ah la garab taagnaa dowladda si ay u xaqiijiso guulaha markaasi ay gaartay. Waxaan rajaynayaa shirkani inuu ka soo baxo mirodhal fiican, shaqo wanaagsanna maalmahan soo socoto oo adag la qaban doono, taasoo aan rajaynayo inay waxaa weeyaan ku dari doonto faa'iidadii hore iyo mirihii hore loo haystay miro ka wanaagsan inay ku sii dari doonto. Waxaan idin rajaynayaa wakhti wanaagsan inaad ku dhammaysataan howl maalmeedka labada maalin.
Waa shirkii ugu horeeyey ee la qabto tan iyo markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka horaantii bishii Disembar ee sanadkii 2023, waxaana shirka looga hadlayaa xakamaynta hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, kaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah.
Heshiis xabad joojin ah ayaa la kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa la kala qaaday maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasi dagaalkaasi oo salka ku hayay dhuldaaqsimeed. Maleeshiyaadkani ayaa waxay kasoo kala jeedeen degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq, iyadoo ay ku baxeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo horkacaya duqa magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow. Mas-uuliyiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in heshiis nabadeed lakala dhex dhigay beelahaasi dhowaan ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, sidoo kalena la kala qaaday maleeshiyaadkii isku horfadhiyay halkaasi. Waxaa kamid ahaa mas-uuliyiinta ka hadlay guddoomiyayaasha degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq, iyadoo sidoo kale goobta uu ka hadlay duqa magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow, isagoo ugu baaqay in shacabka maamulka Galmudug ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaashaha.
Waxaan caddaynaynaa in la kala qaaday maleeshiyadii ka soo jeeday halkan dhibka badan ku dhex maray Caabudwaaq iyo Xeraale. Dadkii aan ka nimid iyo degmadiina waxaan u sheegaynaa nabad baan idiin soo qaadnay.
Baaq baan diraynaa. Baaqu halkudhig buu leeyahay. Halkudhiggu waxaa weeye: dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan si buuxda oo aan ugu baaqaynaa halkan beelihii ku diriiray ama maleeshiyaadkii ku diriiray xabad joojin buuxda baan qaadanay.
Is-afgaradka meeshaan ka soo baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hirgeliyo nabad waarta ay meeshaan ka soo baxdaan Rabbi ka rajayhaynaa subxaana wa tacaala. Waa dadka dhiigga muslimiinta inay daadiyeen caadaystana, Ilaahay ka cabsada. Maalinta qiyaamaha marka la tago, isagoo ku dheggan oo foodda iyo madaxa haysta uusan diidi karin iyo Ilaahay hortiisa la imaanaya subxaanahu wa tacaala.
Waxaan fariin u dirayaa bulshadan wada dhalatay ee walaalaha ah ee abti iyo seedi iyo dumaashi iyo habaryar iyo sodoh isku ah ee riximka ah. Fitnada Soomaaliya lagu halaagay waxaa ka mid ah labada aqal ee deriska ah oo intaan sheegay ah ayaa isdilaya. Bal Ilaahay cilmiga, isuma dilayaan diin, isuma dilayaan caqiido, waa dil fitna ah. Waxaan bulshada fariinta aan u dirayaa ay tahay kawaantooba.
Muddo badan kadib iyo wakhti badan kadib waxaan ku guulaysanay qodobada soo socda in laysla qaato. Kow, waxaa laysla qaatay xabad joojin in la qaato. Dadku nabad ayaa ku filan, nabad ayaa deeqda. Qodobka labaad, waxaa la wada qaatay si nabaddaas la qaatay loo xaqiijiyo ciidamada in la kala qaado. Qodobka saddexaad, waxaa la isla qaatay bishaan hadda aan ku jirno 16-keeda in shir la isugu yimaado caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Shirkaas waxaa isugu imaanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, erge ka socota Caabud Waaq iyo erge ka socota Xeraale. Waxaa dhigay dowladda Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo.
Boqolaal shacab ah ayaa ku barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo fatahaada webiga Shabeellana saameyn uu ku yeeshay. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Ilyaas Daa'uud Xasan.
Xilli webiga Shabeelle uu wado biyo badan islamarkaana soo buuxdhaafiyey karkaarada ayaa webigu waxa uu fatahaad uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Tuulada Bayxaw oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar, islamarkaana dhowaan uu webiga fatahaad uu ka geystay, ayaa kasii dartay xaaladda halka uu webiga uu ka fatahay, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo 25 mitir uu balac ahaan webiga uu goostay, islamarkaana saameyn kala duwan uu ku yeeshay gudaha tuulada Bayaxaw, iyadoo dhulbeereedyo aada u baaxad weyn uu webiga baabi'iyey dalagyo ku tabcanaa. Nuux Xaaji oo ka mid ah waxgaradka tuulada Bayaxaw ee gobolka Shabeellada Dhexe una waramay warbaahinta Risaala ayaa waxa uu ka waramay dhibaatooyinka kala duwan ee webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Bayaxaw oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba guryihii ku yaalay tuuladaasi ay dumeen, waxaana dhanka kale uu sheegay haba yaraatee in ilaa hadda aanay jirin cid ku gacan siisay sidii loo xiri lahaa halka webiga uu ka fatahay ee tuuladaasi.
Walaalayaal, si aad kaga warqabtiin, muddo laga joogo 15 maalmood ayaa buqdaan socotahay. Intaasne hadda waxaan rabni, haddaan nahay odayaashii tuulada Bayaxaaw ama mas-uuliyiintii tuulada Bayaxaaw, waxaan rabnaay dhibaatadan ama masiibadan horta Ilaaha keeni, Ilaah waxuu keenina waa ku shukrinaynaa. Marka waxaan rabnaay maamulka oo Jowhar, guddoomiyaha gobolka iyo degmada iyo madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan rabnaay masiibadan rabaani waa Ilaaha keeni. Annaga waxaan nahay dad beeraley ah oo dhul qodata ah. Hubigan masiibo waaye, marka saan u go'o masiibo waaye. Dalagii beeraha ku yaali oo dhan waa qaali. Waxa uu kaloo sameeyey tuulada naftigeeda biyaha galay, tuulada kabar kabar biyaha ku jira. Waxaan rabnaay hadduu Ilaahay yiraa, waxaan u sheegaynaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo madax uu yahay isteedka Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamulka gobolka Mudane Masdile iyo degmada, guddoomiyaha degmada Ismaan Baare Ismaan Maxamed Mukhtaar. Waxaan u sheegaynaa in xoogo masiibadan wax laga qabto, gacanna lagu siiyo dadka tuuladan jooga. Waa dad iska tawar yar, waa dad iska beeraley, dad labadan fasal au fasal au u bixin waay. Marka waxaan jecelnahay haddau alihiraa Ilaah ka sakow idinkaa maamulkii gobolkan Shabeellaha Dhexe oo joogi ah, mas-uuliyadeeda idinkaa iskale. Annaga beeraleyaan nahay. Haddii saan noogu sii socdaan hadda 20 biri oo kale, haddii saan nigu soo socdaan, biyaha oo nagu socdaan, beledkaan ba ka kaxeynaya. Marka waxaan rabnahay in meeshaan aan u helno loor, qoryo, jawaan, silig yaa lagu xiro inaan helno oo meeshaan hadduu Ilaahay yiraa aan wax ka qaban. Waxaan rabnaa in maamulkii gobolkii iyo kii degmada ahay, waxaan rabnaa in nagu taageertiin, mas-uuliyiintii aad tihiin. Waxaan rabnaa in nagu taageertiin aan meeshaan wax ka qaban. Inay iska fiirsano oon gacmaha iska laabano oon iska dayno waa laga fiican yahay. Waxa waaye waxaa masiibo waaye oo rabaani oo Ilaaha keeni. Waxaan rabnaa inaan iska xirno, aan iska qabano. Marka waxaan marka baaq aan u direynahay dowladda dhexe ahaata, waxaan rabnaay oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yahay, waxaan rabnaa in waxaan laga qayb qaato, masiibadan laga qayb qaato. Annaga waxaan nahay dadkii wax soo saarka oo beeraleyda ahay. Waxaan magaalada lagu joogo, dadka magaalada jooga ahaato oo ganacsatada oo Muqdisho jooga iyo waxaan fareynaya, annaga waxaan nahay dadka beeraleyda ah ee lagu dhaqan yahay oo tuulayaalka jooga oo lagu dhaqan yahay oo wax soo saarka sida galeyda oo kale, diirta oo kale, sisinta oo kale, qarahoo kale, babaayga oo kale, muuska oo kale, wax kastoo markaas ama sida ansalaatadoo kale, magalka oo kale, barbarooniga oo kale. Waxaan nahay dadkii wax soo saarka oo soo saaraya. Marka waxaan rabnahay dadka naftigooda oo magaalada joogo ama ganacsata ha ahaadaano ila oo wax Ilaah wax u dhiibi, waxaan rabnahay in naga kaalmeeyo buqdaan, naga kaalmeeyo oo naalaga xiro. Horta siyaasaan jeedinaya dowladda dhexne saasaan u jeedinaya. Waxaan haddana fareynahay maamulka Hirshabeelle, mas-uuliyadda ugu weyn isagay saaran tahay. Waxaan rabnaa in buqdaan naalaga xiro, wax naalaga qabto. Masiib waa oo rabaani oo Ilaah keeni. Waxaan rabnaa inay wax naga qabtaan oo naga xiraan. Waxaan baaq u direynahay wasaaradda maareynta masiibooyinka ee SODMA. Annaga waxaan ku jirnaa go'doon, hataa magaaladii waa naga go'soon tahay. In naga taageero iidan aata SODMA iyo mas-uuliyadeeda, waxaan ka codsanaynay inayna taageerto Magaalada waxay noo jirtahay 4 kilomitr ayay noo jirtahay. Annaga waxaan joognaa tuulo Bayaxaw la yidhaahaa joognaa. Waxaan rabnaa ilmaha laga taageero, hataa doon oo ku gudubno. Ilaa magaaladii annaga waa kala go'nay. Magaaladii aada baran u aadna male, baran aaga soo adeegana male, baran oo shaqa doonana male, waa kala go'nay. Hataa sodna waxaan ku codsanaynaa iyadaa wasaaradii maareynta masiibooyinka ah inay doon noo keento oo meesha saarno oy dadku gudbaan alhaasaase. Halkaan nimid waa tuuladii Bayaxaaw sida aad arkaysiin. Hadda waxaan ka nimid meeshii buqda ahayd oo biyaha bixinaysay. Halkaanna waa tuuladii Bayaxaaw, waa arkaysiin sidii wax yihiin. Boqolaale qoys ayaa ku barakacday, ayaa tuuladii ka barakacday. Dadkan waxa waaye dad beeraley ah, dad weligood barakicin waa, dad dhulkooda tacbanaayo waa. Sidaad aad arkaysiin masiibadan Ilaah rabbaani, masiiba rabbaani waaye oo Alla keenay. Dadkan in guryahooda joogaan oo guryahooda Ilaahay aqoona ay ku tabakalaan ayaa yahay. Waxaa barakiciyey biyahana barakiciyey. Marka sida aad arkaysiin, waxaa idinka rajeehaynay mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe dadkan in wax loo qabto oo loo gargaaro. Waa tuulada Bayaxaw. Waxaan rabnaa dadkan in wax loo qabto. Intaan ka horne waa dirnay biyowan, waa dirnay. Haddana markii lamaad waay, waxaan rabnaa in dadkan wax loo qabto. Dadkan dhibaataa ku dhacday, waa ujeedii guryihii.
Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka wado deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa imaaneysaa xilli lasoo saaray digniino hor leh oo ku aadan biyaha badan uu wado webiga Shabeelle, islamarkaana fatahaad uu ka geysan karo magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan Hirshabeelle.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Xamaas ayaa soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay weeraradii Yahuudda, xilli Masarna ay ka digtay howlgalka Rafax ee Yahuudda. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ayaa sheegtay in 34,789 kun oo Falastiiniyiin ahaa ay ku dhinteen colaada Gaza tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Tirada dhimashada waxaa ku jira ugu yaraan 55 dhimasho ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu dilay weerarada Yahuudda, sida lagu sheegay warbixinta wasaaradda. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in 78,204 Falastiiniyiin ah ay ku dhaawacmeen rabshadaha tan iyo toddobaadkii Oktoobar ee sanadkii hore. Tiradan ayaa imaaneysa iyada oo hadda laga digayo dhibaato hor leh ay ka dhacdo marinka Rafax oo howlgallo ay ka wadaan militariga Israa'iil, halka ay ku nool yihiin dad badan oo malaayiin reer Falastiin ah. Dhinaca kalena, Masar ayaa dhaleeceysay howlgalka Yahuudda ee Rafax, waxayna uga digtay in la wareegistooda goobtaasi lala galo Rafax ay khatar ku tahay nolosha in ka badan 1 milyan oo reer Falastiin ah, kuwa oo ku tiirsan gargaarka. Sidoo kale waxay uga digtay Yahuudda in aysan sameyn wax khatar ku ah dadaalka lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojin waarta. Masar aad ayay arrintan u daneyneysaa maadaama ay dhexdhexaadineyso in Xamaas iyo Yahuudda ay ku heshiiyaan xabad joojin. Hadalka Masar waa mid mug weyn leh, waana hadalka ugu muhiimsan Carabta ee Yahuudda la galay heshiis nabadeed. Masar ayaana si weyn uga walaacsan waxa ka socda Gaza, waxayna wadaagaan xuduud iyada oo qeyb ka mid ah Rafax ay ku taal Masar, waxayna maamulaan halka laga soo galo qeybtaasi. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.